Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho, maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay.
Albaabka bannaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho, maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd. Laakiin ciddana ay guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkaan qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa, because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay. Waana walaalkay. Maya, inta degan annaga juungal aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay. Ha, asagaa gurigaa iska ijaaro ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkan, amba adoo ku dilaa amba anagoo leynaya. Fahad Ursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay. Jaa asiga 30 sano jira. Diyadiisa waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay. Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddeena noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo midda uga taalo oo asi ku dhuftay.
Haddii aad sidaa ogeedeen in ninkaa xoogaa xanuunsan yahay, Soomaaliya inaa meel dad ka baxsan.
Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa. Sanadoo xiraadaa, 2 sanoo xiraadaa, wax fiican oo iska dhigaa ninka markaas, wax fiican doo iska dhiga. Hooyo way iska jeceshahay, maxaa nin wax bartoo ahaayo, hore u shaqaysan jira oo nolol ho u soo maray.
Dhacdada markay dhacday see noqotay markii?
Dhacdadan aniga waa ka xumahay, wiilka saa'idaan u jeclaa oo dhinta, waa deriskeena, waa nolosha dhan muxuu ahaay, waa nala cuni jiray oo nala cabi jiray, wiil fiican oo deris oo wanaagsan, aadaan uga xumaaday. Ani markii la soo sheegay inuu asila dila umalaynaya, inuu asi wax dila ma umalaynaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.